Fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibaddaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi oo sheegay inay la shaqayn karin guddoomiyaha degmadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si diiran galabta loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo iyo ujeedka safarka madaxweynaha oo la shaaciyey. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo mar kale Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaj iyo ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey faraha kasii baxaya. Faahfaahino laga helayo dil argagax lahaa oo galabta ka dhacay Muqdisho iyo qofkii ka dambeeyey dilkaas oo gacanta lagu dhigay. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon guddoomiyihii hore ee dalka Nigeria oo ku soo baxay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Arbaco ay sii baxayso, Khamiisna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay inaysan la shaqayn karin guddoomiyaha degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in maamul xumo awgeed ee ka jirta degmada Jalalaqsi. Waxa ayna sheegeen in guddoomiye Nuur Dheere uu degmada ka wado boob. Waxa ayna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ka codsadeen in wax laga qabto degmada Jalalaqsi.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Madoobe Nuur, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda ee degmada Jalalaqsi, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan, maxaan ku iraahdaa, guddoomiyaha degmada la shaqey weynay. Shaqo xumo jirta degmada awgeed. Degmada dhibaatooyin badanaa ka taagan, dadka qoloqolay u kala go-ahayaan, magaalada inay kala go'do dhibaatooyin ka dhacaan halisa. Meel kastoo nin kastoo maamul ahayna shaqadiisii asiirgiisa asaga staafkiisa u dhiibtay, hadday control tahay, hadday meel walba tahay, hadday dhinac walba tahay, wixii isbaaro ka dhigay magaaladii oo dhan. Wax nidaama kama jiraan. Ilaahay kumadana lama shaqey karno, af buuxaan ku sheegaynaa, lamana shaqey karno ninkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisalaax Xasan Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka dibdhiska maamulka. Guddoomiyaha Nuur Dheere cid la shaqey karto maamul ma jirto. Shaqadii oo dhan asaa haysto. Canshuurtii degmada ka maamul ahaan waa xariisiyey, qolow ku xirtay, isbaaraa beledka hore gadaal ka dhex taalo. 24 saac qoray uu ku gatooyaa bulsiisto, cid maamul oo shaqo ku lehna ma leh. Dowladda Hirshabelle iyo macal federaalka iyo midda Hirshabelle waxaan sheegaynaa ninkaas in la dhaafiyo iyo in annaga xilka nalaga qaado, wax ka dhexeeya ma leh. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Maxamed Qaasin Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda.
Gudoomiyaha degmada Nuur Dheere lama shaqayn karna, maamulka lix qof anaa isku raacsannahay, lama shaqayn karna. Dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inay xal arrintan xal ay ka keento ay kasoo gaarto. Warkii meesha weliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan nahay maayarka degmada Jalalaqsi. Waxaan caddaynaynaa, aan u sheegaynaa dowladda federaalka ilaa dowladda Hirshabeelle arrin inuu ninkaas guddoomiyaha aan Nuur Maxamed Absuga aan la shaqay karin, maadaama nin kasta shaqadii loo soo magacaabay uu xoog ugu haysto. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta degmada Jalalaqsi oo sheegay inaysan la shaqayn karin guddoomiyaha Jalalaqsi Nuur Dheere. Kismaayo haddii aynu aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, xilli la ogaaday ujeedka safarka uu madaxweynaha halkaas ku gaaray. Wariyaheenna Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka Jubbaland, waxaana si diiran magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u guurgalaya xaaladda deegaanada Jubbaland isaga oo mudnaan siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshaha uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland wuxuu ka shaqeynayaa xaqiijinta Jubbaland heshiis ah, fidinta gogol mideysan dadka deegaanka iyo sidoo kale dhageysiga talooyinka ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka dalka.
Maxamed Cismaan Maxamuud aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, darawal kale oo ka mid ah dhalinta ku xamaalata mooto bajaajta ayaa galabta lagu dilay nawaaxiga Ex Hotel Jubba ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka gurigii hore ee Maxamed Dheere. Qaar ka mida wadayaasha mooto bajaajta ayaa dilka kadib dhigay banaanbaxyo waaweyn oo dilkan ay uga soo horjeedaan, iyagoona sheegay in askarigii dilkaas geysta uu ka baxsaday mootadii uu watay, darawalkiina hore u watay. Darawalka dibad waa iraahde darawallada dibadbaxyaasha ayaa sheegay in dilkaas loo geysanayo maalmahanba uu aada ugu soo batay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in haddii wax laga qaban waayo dilalkaas soo lalaabta ay iyagu hubkooda ay qaadan doonaan iskana difaaci doonaan askarta dowladda.
Wiil bajaajla lagu dilay si kastaan loo dilay, weliba xatee mootadiis macnaha nimanka ciidanka mootadaada xoogay ku soo raacaya inay kululeedii baashidaale ku socotaa, anaa iska leh, dowlad ma laho. Macnaha inuu asi kululeeyahay camal maalin kasta waa iska soo raaca, xooguu ku soo raacaa bajaajlaha. Lacagna maku siinaya askariga, xoogna waa kugu soo raacaa, haddaa diidana waa ku dilaa. Hadda waxa lagu dilay waxaa waaye mootadaada macnaha xoog ah ku raaco iyo ma ku raacaysid. Haddaa ku raacayna mootadeeda macnaha waa ku dilaa, iyo ma idili karti mootada anaa iskale, iyo haddaa iqaadi waa ku dilaa, ama hal door ii tuur ma kuu tuuraaye. Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo ag dhufto, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba kareen kas macnaha mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday bajaajle.
Ani mootaaliya ka mid ah waa kaasta mooto fureeda mashruuca soo baxday, mootaaliya la iska dilaa soo baxday. Xashi Xamuud waxba ka bedeli karo. Askarta alkulusaal waa xashiisha ka dhargeen. Shalay midaan laga dilay CD-da, midna haddaan laga dilay, haddana askartu arkayaan oo meesha ka baxsaday. Haye, magaalka canshuuran laga qaadaya, hadda habeenkii bandow, haddaad dil noo dheer tahay, annaga meel aadna ma naqaano. Mootaali waa isku xirnaa, jabhadaan nahay ama waxaa rabnaa waddo toosan madaxweyne soo saaraa. May ma ahaa hal faraa wada noqonaynaa mootaali saa una annaga. Mashruuca soo baxay mootaale meesha lagu arko hala dilaa soo baxday.
Waaya, askarigan hadda bajaajta halkan ku dilay ee bajaajlaha maxay isku qabteen?
Iqaad iyo maku qaadaye. Haye, haddaa iqaadayn hal door cayi tuur, saasaa la isku qabtay. Waa hal door ma awood haddaan soo baxsaa, maxaa ga rabtaa? Haddaa dhaqaaqdo waa ku dilaa iyo car dhaqaaq waa dhaqaaqa nay halkaas inuu ka calaamaa dhinacan intaanaa fuqan gaagi masaakiinka.
Haye, maxaa gaar marka?
Haddana mootadii ku baxsaday.
Mootadii wiil.
Mootadii, haa, wallaahi bilaah mootada.
Yahay kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah darawallada ku shaqaysta mootobajaajta oo dibadbax ka dhigaya magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaana waxaa aada ugu soo batay maalmihii lasoo dhaafay dilalka loo geysanayo darawallada mootobajaajta. Shalay ayayna ahayd markii darawal mootobajaaj lagu dilay agagaarka laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, halka midka kalena la dhaawacay, waxaana gacanta lagu dhigay labadii askari ee dilkaasi geysatay. Isla magaalada Muqdisho inta aanan ka dhex bixin, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dil argagax lahaa oo galabta ka dhacay Muqdisho iyo qofkii ka dambeeyey dilkaas oo la qabtay. Warbixintan waxaa noo soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagax leh oo xilligan si aad ah looga hadalhayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo dhacdadaasi si gaar ah ay uga dhacday. Nin hubeysnaa ayaa la sheegay inuu gowracay qof ka mid ahaa dadka deegaanka, intaa kadibna isagoo doonaya inuu goobta ka baxsado ehelka ninka la dilay oo markaasi doonayay inay gacanta ku dhigaan gacan ku dhiiglaha ay dhaawacyo kala duwan u geysteen. Isbitaalka Jazeera ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la geeyay meydka marxuumka, waxaana dhakhaatiirta isbitaalku ay xaqiijiyeen in ninkaasi uu geeriyooday dhaawacyadii loo geystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka la gaarsiiyay ninkii lagu eedeynayay dilka oo isaguna la sheegay inuu yahay qof markaasi dhimirka loogaga jiro. Ehelka ninka la dilay ayaa si aad u buux dhaafiyay isbitaalka Jazeera ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana intaa kadib isbitaalka soo gaaray xubno ka socday laanta dambi baarista ee CID da loo yaqaano. Ciidamada ka socda CID da ayaa si buuxda ula wareegay meydka marxuumka la dilay iyo sidoo kale eedeysanaha oo isaguna markaasi dhaawacyo kala duwan qabay, laakiin adeegyo caafimaad oo loo fidiyay kadib ayay ciidamada u qaadeen laanta dambi baarista si loo raadiyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan waxa sababay dilka ninkaas, iyadoo sidoo kale wararka qaarna ay sheegayaan in ninka wax dilay uu yahay qof guud ahaanba dhimirka ka xanuunsanaya.
Aniga marka hore guriga dhexdiisa anoo jooga aa qaylo banaanka ka yeertay. Qaylada markii ay banaanka ka yeertayna waa soo baxnay. Haddaan soo baxnana waxaan ku nimid wiilkaanoo midida inta looga suray. Markii labaadna dhacay, anigana waxaan maaga midida ka qabo, waa ka qabo waaye, waa uu soo raacdeysay, waa ku noqday. Haddana qoorta wuxuu ka saaray midida, asagoo kow ka siiyey qoorta. Marka uu bireeyey, anigana dhagaxan ku tuuray, waa ka soo cararay. Mar labaad oo haddana inta soo qabtay oo gadacd intuu dhigay qoorta ka bireeyey, marna tunka ka bireeyey. Labada jeer oo aan arkay aniga taas ay ahayd, intii dadan waa isugu yimideen, waan laga qaban waayey, dhiiggiisana waa ku qubaysay. Sida guriga kuma soo gelin, meesha guriga irdiis ajirdiin oo fadhiyey. Ninkaana nin ayaanta xaafadda joogi jira ma ahayn, xalay habeen hore uu jooga. Oday waxaa keensada marka xaafadda dhinac ka degan aa dhalaa la leeyahay. Hadda waraysanay annaga meelu ka yimidna ma naqaan, horena muu arki jirin, inuu waalan yahayna ma ogeyn, inuu fiyow yahay ma naqaano, weligeenna ma anaan arag. Qadarta Ilaahay maanta tanay ku dhacday. Annagana waxaan rabnaa si cadaalad aan u helno. Ka dhexeeya ma jiraan wax ka dhexeeya oo maanta la dhihi karo ama wuxuu ahay waa la dagaaliyay ama xataa way iscaayeen ma jirto. Nimanow racdaysaaye, nimankii ka gudbeen, nimanka markay ka gudbeen waa kusoo naqay, Allahu akbar oo yiri. Halkaasna shalow uga siiyey midida, markii labaadna gowrac farta la mariyey. Markuu soo dhacayana intuu ka bireeyay haddana aniga iyo dhowr qofood oo kale ka soo baxday, gabdhahay la dhasheen iyo midaha habaryar ah, kulli waa kusoo baxeen. Haddii lagu soo bixiyay dhagaxan qaato, dhagaxyaan ku dhuftay. Dhagax markaan ku dhuftay aga soo daba orodiye, mididii ugala soo daba orday. Ana cagayga anuu baxsada, cagaydan ku baxsada, waa ku naqay mar labaad gowracii haddana wuxuu uga dhamaystira qoorta tunka oo dana ka dhamaystira. Doctoorka reerkiisa iyo carruurtiisa iyo waa wada joogaan, ilmihiisa way joogaan, qaybo maxay hatay waa maqan yihiin, waa la joogaa. Gacantiisana weligiis qof muslimna kuma uusan dulmin. Marka gacanka qardarna Ilaahay maanta u keenay. Ninkaana waa nin nagu cusub oo laga keenay gobollada, nin cusub waaye oo gobollada laga keenay oon annaga aanan shaqo ku lahayn.
Abtigaa iska fadhiyo halkaas teero, abti waa istaaga, waa la shiitam, waa la shiitam. Dhagaxan qaata, wax walbaan ku dhuftay ninka. Marka wax ku dhuftay way soo aada, way soo bursa, waxaa ku dhufanayna waana bursana anagana. Markii dambe abti nafo dhulka ka dhacay, dhulka marka ku dhacay waa ku kortaga saad oo ugu biray, asaa Allah akbar dhaa, ugu biray, ugu biray mididii. Hadduu ku biray waxaa ku dhufan, waana soo bursada, waa biri ilaa nafta ay ka baxdo midiya ku wada. Dariskiska waxaan ku dhufan male, wixii darisaa dhan baangada lagu dhuftay, wax kastaa lagu dhuftay, dhimamaa saas uu soo taagan yahay. Tooradii laxaada waa wax imtixaana la soo diray ninka. Xalaya masaajidka noogu hoyda ninka. Nin adi camal waa dhalinyaro, waa adiga sababkaaga waa ninka. Ma cabsano, khamiisa soo gashtay saasoo indhaha iisa marka ku dhuftaba.
Ururka